Maxay galabsadeen dadkii lagu laayay, ii sheeg, Soobe? Maxay galabsadeen dadkii lagu laayay Shaamow? Meeqaa la dilay? Meeqaa hadda la baabi'inaya? Aniga waxaan diyaar u ahay nafteeda waxa yar ku haray iyo caafimaadka yar aan haysto inaan ku lumiyo nimanka sidaan ii galay.
Diyaaraad u tahay?
Aniga maanta hadduu shaksi saan ii gala waa la doodi lahay, laakiin nimanka sidaan ii galay oo weli waxaan diyaar u ahay nafteeda inay ku baxdo, inaan u dhinto, taasaan diyaar u ahay, maadaama nimankan niman arxanla ay ahayn oo sharciga Islaamka ay ka baxeen, ay diintana ka baxeen, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ay Soomaalida ku sameeyeen. Dadka hadda guryaha isaga jiro ma arkaan, dadka dhibaatadii ay ku dhex jiraan ma arkaan. Qaraxa marka xabadda caadiga iyo qaraxa marka aan kuu sheego, waxaan qaraxan nimankan oo laleeyahay ugus ay wadaan waa wax ayaga banaanka loogu soo dhiibo, waa hub lagu baroobeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemaa marka kiimikada ay wataan inayba ku jirto ma nuclear, sababtoo ah baabuur qarax sidan waa qabana annaga, qaraxa saaran haddaa fiiradan waa wax yar, waxyaalaha uu geysanaya haddaa aragtan waa wax weyn. Marka laamaha amniga waxaa loo baahan yahay qaraxaas inay baaraan, meeshuu ka yimid, meeshuu ka soo galay, say u sameeyaan, maxay ku sameeyaan, intay degan yihiin. Aniga dhibaa i gaaray. Waxaa maanta diyaar u ahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsaa iyo madaxweynaha aan ka codsaa inay ii xil saaraan nimankaas inaan la dagaalamo.
Inaad nafta u hurtaa diyaar u tahay?
Nafteeda inaan la huro oo habeen iyo maalin aan la dagaalamo.